Diyaarad baa Hargeysa ka duushay. Waxay u duushay Jijiga. Markii xadka maraysa Soomaaliya Itoobiya u dhaxaysay saa ayay dhacday. 80 qof aa saaraa, 40 dhintay, 40 waa dhaawac. 40ka dhaawaca ma Hargeysa dib lagu soo celina lagu aasayaa mise Jigjiga lagu aasaya mise Wajaale?
Dee Wajaale lagu aasaya.
Taadii mar haduuna iman tiisa ma tegin intaad ka weynaato mise ma aan tagteen?
Ma waaban dhintay ma aakhiraan ka soo ma dib baan soo noolaanaya.
Malaa marka hore marnaydba.
Ma marnayn, 80 qof aa saaraa.
80 qof.
Aa, ma marnayn. Halka lagu aasaya adigu?
Waxaa lagu aasayaa.
40ka dhaawaca halka lagu aasayaa?
Waxaa ila tahay bartaa ay ku dhinteen.
Teeda ma tegi lahayd?
Dee anu soniga dhintayba maxaan tagaa?
Adu ma tegi lahayd?
Waan ka horreeyey.
Taadii ma teeda ma tegi lahayd?
Waa dhintayba, maxaan tagaa?
Ku soo dhowaada Xog Raadis. Waxaan ku sugannahay caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan weydiinno dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa su'aal iska dhaxtaala, yacnii Soomaalidoo dhan haddii toona awood lagu siiyo, awoodda iyadoo adeegsan lahayd?
Waxaan adeegsan cid kasta Soomaali dulmaysa.
Ayaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah kuwa dhaqankooda iyo qiyamkooda baabiinaya.
Ay, aad baa mahadsantihi. Ku soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir, waan ku dhawaa.
Cabdiqaadir oo su'aal baan ku weydiinayaa.
Uga jawaabaya.
Diyaarad baalan ka duushay, Jigjigu sii socotay, Wajaale ku soo dhacday, 80 qof ay siday. 80ka qofka 40 oo dhintay, 40 oo dhaawac. 40ka dhaawaca ma Hargeysa dib lagu socon lagu aasayaa?
Dhaawaca.
Aa, mise Jigjiga lagu sii wada lagu aasayaa?
Dhaawac ma dhiman.
Sugdi horta, sugdi horta. Mise Wajaale lagu aasayaa maadaama halkaa biliis ku hayay goobta?
Eego tidhigis waxaad tidhi 40 way dhinteen, 40 oo dhaawac. Horta 40 dhaawac Hargeysa lagu socon lahaa ma dhimanba. Ma garanaysaa? Dhakhtar lagu dayo u malagin lahaa.
Sax, marka lama aaseen kuwa?
Ha, lama aaseen.
Sabab?
Dee waa dhaawac be, dhaawac baa la aasaa. Ma fahamtay?
Sax.
Laakiin 40 ka dhintay halkaa baa lagu aasi lahaa.
Wajaale lagu aasi lahaa.
Wajaa lagu aasi lahaa.
Because?
Because dee halkaa bay iyagu dhinteenba.
Waa su'aal kalan weydiinayaa.
Waaye.
Qof taada ima waaye tiisa ma tegi, qof geeridaada ima waaye geeridiisa ma tegi lahayd?
Qof geerida ima waaye. Daadoo dhimato geerida maxaa kusoo doonaya? Aad markaad aad dhimato.
May, eeg, ifaan. Qof geeridaada ima waaye, aduu tiisa ma tegi lahayd?
Dee horta aduu geeri Dee xageed ka tegi ba?
Dari laa waa tegi lahayd tiisa, soo maa?
Aduu dhimatay taadu ima waaye be.
Marka taada mar hadduu ima waaye, aduu tiisa ma aan tagteen?
Dee waxaa soo digay aduu xabaal adoo soo akhri joogaba.
Marka ma aan tagteen miyaa?
Aad ma tagteen.
Oo sabab marka?
Waxaa sababa aduu waa kala waad
Siyareed.
Bashiir Cabdi saaxiib qaale.
Bashiir. Haa, Bashiirow, diyaarad baa Hargeysa ka duushay. Waxay ku sii socotay Jijiga. Waxay ku dhacday Wajaale. 80 qof ay siday. 40 baa dhintay. 40na waa dhaawac. 40ka dhaawaca ma halkay ku sii socoto Jijigeeda lagu aasayaa? Mise dib baa loo soconaya Hargeysa lagu aasayaa? Mise Wajaalo ay halkii ku dhaawacmeen baa lagu aasayaa?
Su'aasha iga soo celiarta. Mise diyaaraduhu
Waa hal diyaarad. 80 qof ay siday.
Hargeysa ka duushaa.
Hargeysa ka duushaa marka hore. 80 qofna way siday. 40 na way dhinteen, 40na waa dhaawac. 40ka dhaawaca ma halkay kusii socoto Jijiga lagu aasiyaa? Mise halkay ku dhaawacmeenoo Wajaale lagu aasiyaa? Mise dib baa loo soconaya Hargeysa lagu aasiyaa? Halkee lagu aasaya wayaan muhiimaddu?
Waa dhaawac 40 qof.
Saddexdaa meelood halkee lagu aasaya?
Dee horta dhaawac lama aasa saaxiib. Dhaawac aasitaan ma geliyo, dee qof nool buu noqonaya markaa dhaawac markuu noqdo.
Sax sax.
Qof dhintay ma aha.
Sax.
Ma garat.
Waay, su'aal kale. Qof geeridaada ima waa tiisa ma tegi lahayd? Aduu intaad dari lahayd intaad iska cafiyaa tiisa tegi lahayd, soo maa? Mise ma tagteen?
Qof
Geeridaada ima waa tiisa ma tegi lahayd?
Geeridaada maxay?
Ima waayey, qof geeridaada ima waayey, aduu tiisa ma tegi lahayd? Intaad ka roonaata tiisa tegi lahayd miyaa mise ma tagteen?
Qof geeridaada tegi waaye.
Aa.
Dee muxuu soo kan isaga iga hor dhintayba.
Ma ii soo kama hor dhiman. Eeg, ifaan horta. Qof geeridaada ima waayey, aduu tiisa ma tegi lahayd mise ma tagteen? Haa iyo maya weyaan.
Labada qof midna ma dhiman geeridaada may, dee mid baa dhimanaya labada qof markaa sax. Mid baa
Haa, eeg. Iminka anaa geeridaada ima waayey.
Waana dhimantay. Waad noosha markaa.
Sug, eeg, qof taada ima waaye, aduu tiisa ma tegi lahayd?
Dee ma imika labada qof laba maaday soo kala Laba maaday soo kala gelayaan dee.
Waa laba qof keliyaba.
Inuu mid dhintay oo
Dee midaan eeg, qof taada ima waaye, aduu tiisa ma tegi lahayd?
Dee ma tegayaba, anigii baa dhintayba.
Aa, dee saa ma tiraada mar.
Haa.
Aduu.
Ya.
Qof geeridaada ima waaye, tiisa ma tegi lahayd?
Dee waan dhintayba xilligaas, maxaa?
Markaa ma aan tagteen?
Waxaan oo dhintay markaa taga.
Aa, markaa ma aan tagteen, soo maa?
Dee markaa geerideeda eeg, marka waan dhintayba anuu.
Sax.
Markaa matiisan aadi. Anigii dhintay.
Sax, waay, su'aal kale.
Ay.
Diyaarad baa ka kacday Hargeysa. Jigjiga sii socotay.
Wajaale ku dhacday, 80 qof ay sitay, 40 baa dhintay, 40na waa dhaawac. 40ka dhaawaca maar Jijiga lagu aasaya u sii socotay, mise halkay ku dhaawacmeenoo waxaa lagu aasaya Wajaale, mise dib baa loo soconaya Hargeysa lagu aasaya halkay ka duuleena?
De waaba dhaawacee, maxaa la aasi? Ma dhaawac baa la aasaa?
Haye.
De dhaawac lama aasi.
Kusoo dhawow taliya, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Waa dhowaa, waa magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Aadan.
Maalinkay kugu dareed maxay ahayd?
Wallaahi walaa dee weli bay soo maray.
Raaxo raaxo.
Alxamdulilah.
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Diyaarad baa ka duushay Hargeysa, waxay u duushay Jigjiga, Wajaalay ku soo qarqoontay, 40 qofaa saaraa, naf 40 naftu markii way ka haaday, 40kiina kalena dhaawac. 40ka dhaawaca ma Hargeysa lagu aasaya mise lama aasayaba, mise Wajaalaa lagu aasaya mise Jigjiga?
Sax, waxaad tiri diyaarad baa xagga ka duushay, 40 qof baa saarnaa, afartii baa si kala Iska daay waa hadalkaaga.
80 baa saaraa. 80 baa saaraa baan ku yidhi.
Way 80 baa saarnaa soo ma?
40 way ka haadaan ku yidhi, 40na kama haadin, 40 waa dhaawac yani. Haa, 40ka dhaawaca ma Hargeysa lagu aasiyaa mise Wajaale lagu aasiyaa mise Jigjiga lagu aasiyaa?
Horta kan dhintay maa laasin inta see dhaawac loo aasaa?
Markaa ka dhinta horta la orisinya, ka dhaawaca lagu haysiinaya.
Dabcan wuu nool yahay, ma nolol baa lagu aasayaa?
Marka aad waxaad leedahay waxaa la orisinya ka dhintay la aasiyaa, dana dhaawaca la aasiyaa.
Maya, maya, dhaawac eeg, ma markuu nafbaxo mise qof nooloo dee dhaawacoo?
Qof nooloo dhaawac, qof nooloo
dhaawac.
Diyaarad baa ka duushay Hargeysa, Jigjiga sii duulay ayuu sii socotay, Wajaale ku dhacday, 80 qofaa saaraa, 40 way dhintay, 40na waa dhaawac. 40ka dhaawaca ma Hargeysa dib lagu soconaya lagu aasiyaa mise Wajaale? Haa, mise Wajaale lagu aasaya? Eeg, meesha halka la isku aasiya weeyaan, mise Jigjiga lagu sii wada lagu aasaya? Halka lagu aasiyaa?
Dhaawacba lama aasee.
Yaa?
Dee dhaawac dhakhtar baa la gelin, lama aaso.
Waaye, saaxiibadaada kula socota hadday geeridaada ima wada teeda ma tegi lahayd?
Dee anu soniga dhintayba maxaan taga?
Adu ma tegi lahayd?
Waan ka horreeyey.
Taada ima wada teeda ma tegi lahayd?
Waa dhintayba, maxaan tagaa?
Markaa maan tagteen adu teeda?
Waaba dhintay, waxaan kaga tegi.
Haddaa saa saaxiiba kuma tidiine. Waaye, aad baa
Qof dhintay ayaa loo ayaa geeri tegaya tii kale. Aniga marka taydi timaada teedii anu qabriga ku jiray.
Marka maan tagteen adu soo maa?
Soniga qabriga ku jira.
Aa, saa waaye, aad baa mahadsantihiin. Waxaa noogu bilaabay walaal.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Axmed Maxmed.
Xamse, su'aal baan ku weydiinayaa, laba su'aalood. Qof taada ima wada tiisa ma tegi lahayd? Qof geerida ima wada tiisa ma tegi lahayd?
Ya qof?
Haa, geerida ima waaye tiisa ma tegi lahayd? Intaad ka ronaata tegi lahayd mise maan tagteen?
Uu dhintay bay maxaa
Hay hay, ma tegi lahayd mise maan tagteen?
Maan tageen, ma dhintay bay.
Ya?
Maan tageen, maan tageen.
Waaye, xaafadiinu inaad balwad leedahay may ku ogtahay mise kuma oga?
Aniga way ogtahay.
Kugu ogtii. Waaye, su'aal kale. Diyaarad baa Hargeysa ka duushay, 80 qof ay sidii, Jijigay u sii socotaa, yacnihii taarigteeda Jiji waa inay ku degto, Wajaale ku soo qarqoontay. 80kii qofee saaraa 40 nafta ka aaday, 40na waa dhaawac. 40ka dhaawaca ma Hargeysa lagu aasiyaa mise Jijiga lagu aasiyaa mise Wajaale lagu aasiyaa?
Maxaa dhaawac? Ma dhiman bay.
Ya?
Ma dhiman bay, maxaa dhaawaca? Oo dhaawac be, ma dhiman bay, waaba dhaawace, dhaawac ba laasaa.
Marka lama aaseenba?
Lama aaseen, dee meeshii dhakhtar dhow baa la geyn lahaa.
Waa dabiibi lahaa. Hay, aad baa mahadsan. Qof baa dhintay, may qof asnacdeedan baa dhintay, taadii ma waa tiisa ma tegi lahayd?
Tasoo ka dhintay muxuu teedayanba?
Eeg, weli maan fahmin. Waxaan ku idhi qof asnacdeedan baa dhintay.
Waayahay, wuu dhintay oo kaas.
Aa, taa eeg, qof asnacdeedan baa dhintay, tiisa qof asnacdeedan baa dhintay. Marka taadii mar hadduu iman waayo qofkaasi, tiisa ma tegi lahayd?
Dee waaba noole, maxaan tegi ba walaal.
Way, aad baa mahadsantahay. Saleemaan Tony. Saleemaan, waxaan guudinayaa wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa intaad nooleed?
Wixii igula yaabka badnaa, wixii igula dee fara badan yihiin.
Bal mid iyo labaad ee.
Wallaahi waxaan igaga yaabiya shakhsi ahaan meydkii laga dulbootanayo kale, haddaan runtaas ka hadlo, wareegi dhibo dagaalada waxnacaas meyd ma arag anugu hore ma arag meyd ila qaryan arki jira, meyd kamarad laga duubayo, la fadhanayo beriga taban baan la yar.
Mid kalese?
Ya?
Mid kale ma jirtaa oo la yaab leh?
Mid kaloo la yaab leh, taa wax ka weynba ma garanaya anugu.
Waayo, su'aal kale aan gudinayaa. Qof sir nacdeen hadduu dhinto oo geeridaada ma waayo, tiisa ma tegi lahayd?
Dee waan dhintee.
Ya?
Qof Qof geeridii marka hore waan sinaceem.
Iska hubsa, iska hubsa su'aasha. Waxoogaa baan yar dhaxeeyay, kadibna Ma iska dari lahaa intoo cafidaad iska ayaa iska tegi lahayd geeridiisa mise ma aan tagteen?
Waxoogaa baan naga yar dhexeeyay, waan sir haynay.
Marka wuuba dhintee, de meyd loo qaadi kari maayo.
Marka iska cafin.
Ta loo qaadi maayo. Dee dushiisaan ku cafiyaa haddaan hor xitaa waa fiican soo cafiya cafisan waan u ducaynaa.
Sax, aad baa mahadsantahay.
Aadaan.
Laba magacaa ku bilaabaya.
Magacay walaal Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir Rabaani Xasan.
Cabdiqaadirow, su'aal baan ku weydiinayaa. Qof geeridaada ma waatiisa ma tegi lahayd?
Qof geeridaada waaye dee anaa ka horreeyey, maxaa niman anaa ka horreeyey, sano ka horreeyey.
Waayo, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Diyaarad baa ka kacday Hargeysa, Jigjiga sii socoto, halkii Wajaale ku dhacday. Kadibna 80 qof aa saaraa, 40 oo dhintay, 40 waa dhaawac. 40-ka dhaawaca ma Hargeysa lagu aasaya mise Jigjiga mise Wajaale?
Niyow, dhaawac lama asaba, dhaawac lama asaba, dhaawac isaga waa dhaawac.
Aa sax, marka lama aaseen. 40 ka dhintayna?
40-ka dhintay ma dee la aas.
Xagee lagu aasi lahaa?
Ma 40-ka dhintay dee kol meeshii meesha ku dhacday baa lagu aaside.
Waay, aad baa mahadsantihi.
Adaa mudan.
Weydiinaya su'aal. Diyaarad baa ayaa Hargeysa ka duushay, Jigjiga ayuu sii socoto, Wajaale xadka ayay diyaaraddii ku dhacday, yacnii shil bay gashay. 80 qof aa saaraa, 40 way dhintay, 40 way dhaawacmeen. 40 ka dhaawaca xagee lagu aasiyaa?
80 qof aa saarnaa. Haye.
Marka 40 ka dhahaa, 40 way dhintay, 40 waa dhaawac. 40 ka dhaawaca xagee lagu aasiyaa?
Waaba dhaawac be.
Yaa.
Oo dhaawac xagga loo aasayo, dhaawac baa la aasaa.
Marka maxaad leedahay aduu?
Dee dhaawac lama aasin, nigadaa tahay noo dhiibin.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Qof aad sir nacbeedeen hadduu geeridaada ima waa tiisa ma tegi lahayd?
Qof aas necbayn hadduu geerida iman waayo?
Haa, tiisa ma tegi lahayd?
Waaba dhintay markaa.
Xogраadis midhado, magacaaga noogu bilaabaya.
Cabdi Xuseen baa la yidhaa walaal, waan ku dhowey.
Cabdi Xuseen oo su'aal baan ku weydiinayaa. Diyaarad Jigjigow sii socotaa, Hargeysa ka kacday, ayaa Wajaale ku soo dhacday. 80 qof aa saaraa, 40 oo dhintay, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawaca ma Hargeysa lagu aasaya mise Jigjiga mise Wajaale?
Dhaawac haddii asaba.
Yaa.
Ma dhaawac la asaad aragtay? Waa la daweeye.
Su'aashoo fiirso.
Waa la daweeyaa dhaawaca. Eeg, marka qof dhaawaco maaragtay, waa la daweeyaa dee. Marka lama aase, meydun baa dee la aasaa. Marka waxaa la raggaas.
Ismaan layne. Waay, qof geeridaada ma waatiisa ma tegi lahayd aduu?
Qof dhintay geeridiis?
Qof geeridaadii ma waaya, haa. Ma iska cafidin oo tiisa intaad cafidaad dir lahayd, intaad cafidaad tiisa tegi lahayd mise maan tagteen?
Qof dhintay soo maaha?
Ee qof wax idinka yar dhexeeyey, kadibna qof geeridaada ima waaya, aduu tiisa ma tegi lahayd? Ma intaad u xanaaqdo mar hadduu taadii ima waaya tiisa ma tegi lahayd?
Qof annaga wax naga dhexeeyeen.
Eeg, hadduu taadii ima waaya tiisa ma tegi lahayd aduu, mise intaad iska cafidaad tegi lahayd?
Waanu dhintay.
Haa.
Dee wuu dhintay, maxaa muxuunba?
Isaga maaha, adiga qof taadii ima waaya tiisa ma tegi lahayd?
Haa, waan tegi lahaa, waayo dee waxba iskuma hayna, eeg, waa la cafiyaa dadka, ma garanaysaa? Laakiin waan tegi lahaa haddii, ma garanaysaa, dee awda ninku dhinta, ma garanaysaa?
Sax, waa aad baa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Diyaarad baa ka duushay Hargeysa, kadibna intaynay gaadhin Jigjiga ayay xadka, eeg, xadka bartankiisa ayay ku dhacday. Waxaa saaraa 80 qof, 40 way dhinteen, 40 way dhaawacmay. 40 ka dhaawacmay ma Hargeysa lagu aasiyaa mise Jigjiga?
Taniyow, wala waxaad sheegaysaa bilahan maama baraf.
Me waa dad.
Hargeysa lagu aasaya oo dib loogu soo celinaya hadday Hargeysa yihiin.
Oo 40-ka dhaawac Hargeysa lagu aasiyaa?
May, 40-ka dhintay.
May, eeg, sababta su'aashan kufahansiiyo. Diyaaradda Hargeysa ka kacday, intayna Jigjiga gaadhin bay xadka ayay diyaaradda ku dhacday. Kadibna 80-kii qof oo saara 40 way dhintay, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawaca ama Hargeysa lagu aasiyaa mise Jigjiga?
Halkay u badan yihiin baa lagu aasaya dadka.
Walkeeya?
Hadday Hargeysa u badan yihiin, Hargeysa lagu aasaya. Hadday u badan yihiin Jigjigana, Jigjiga lagu aasaya.
Aad baa u mahadsantahay. Jigjiga sii socotay, kadibna xadkiiba ku dhacday, xadkii bartankiisa ku dhacday, Itoobiya iyo Somaliland inta u dhaxaysa. 80 qof aa saaraa. 80 kaa saaraa ma Jigjiga lagu aasiyaa oo hore loogu sii wadaya mise Hargeysa dib loogu soo cel? Mee 80 qof aa saaraa, 40 way dhintay, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawaca ma Hargeysa dib loogu soo celinaya mise Jigjiga lagu sii wadayaa mise Wajaale lagu aasiyaa?
Ma 40-ka dhaawaca? Dee dhaawaca lama aasaye, laakiin se kolbaa xaggii loo qaadayo ama Itoobiya waxaa loo sii qaadaya Jigjiga Ama xaggan baa loo soo qaadaya.
Qof geeridaada ima waaye. Su-aasha labaad, qof taada ima waaye, tiisa ma tegi intaad iska cafiya tiisa tegi lahayd mise ma aan tagteen?
Waaba dhintay, maxaan tiisa tagaa? Taydii ima waayo anigii oo dhintay.
Mara taada hadduu ima waaye, markaa tiisaada waa tegi lahayd.
Maya, anigu waaba dhintayba, maxaan tagaa anigu?
Eeg, eeg, fahan, eeg, tiisi mar taadii mar haduuna iman, tiisa ma tegi intaad ka weynaato mise ma aan tagteen?
Ma waaba dhintaybe, ma aakhiraan ka soo ma dib baan soo noolaanaya?
Aa, sax.
Waa dhowey.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Diyaarad baa Hargeysa ka duushay, waxay u duushay Jijiga. Markii xadka maraysa Somaliland Itoobiya u dhaxaysay saa ayay dhacday. 80 qof aa saaraa, 40 dhintay, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawaca ma Hargeysa dib lagu socona lagu aasayaa mise Jigjiga lagu aasaya mise Wajaale?
Dee Wajaale lagu aasaya.
Oo sabab?
Yaa. Hadday maxaa tii horta arrinkii hore horta ku celi.
Marka Wajaale lagu aasaya soo maa?
May, ku celi horta arrinkii hore aan u fiirsadee. Joog. Yaa.
Dee maadan fahmi walaa.
Diyaaradda Hargeysa ka duushay.
Aa.
Xadka Jigjiga sii socotay.
Jigjiga u sii socotay. Aa.
Xadka Somaliland.
Aa, eeg, Hargeysa ka duushay, Jigjiga u sii socotay, ujeedadeedu ah qadarkii Wajaale u yimiday. 40-kii dhaawaca ama Wajaale lagu aasayaa, waxaa la odhan iska daa halkan laskaga aasee, mise Hargeysa dib lagu socday mise Jigjiga halkay kusii socdeen?
Waa dhaawac, waa dhaawac laasaa la arkay.
Waxay usii socotay Jigjiga, Wajaale ku dhacday, 80 qof aa saaraa. 40-ka dhaawaca ama Hargeysa dib lagu socday lagu aasaya mise Jigjiga lagu sii wadaya mise Wajaale lagu aasaya?
Maxaad siitay? Ku celi su-aasha.
Diyaarad baa Hargeysa ka duushay, 80 qof ay sidii, Jigjigu ajendeedu ah. Kadibna 40, 80 qof aa saaraa, 40 oo dhintay, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawac ama Jigjiga lagu aasaya mise Hargeysa dib lagu soo
Dhaawac baa la aasaa, waaba dhaawac baad leedahay.
Aa, waay, aad waan ku xijiyaa. Magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu Cabdinajiib Maxamed Nadiif.
Yaa?
Magacaygu Cabdinajiib.
Cabdinajiib, su'aal baan ku weydiinayaa. Hargeysa diyaaradda ka kacday, Wajaale u sii socotay, may Jigjiga u sii socotay, Wajaale ku dhacday, 80 qof aa saaraa, 40 dhintay, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawaca ama Hargeysa dib lagu socon lagu aasiyaa mise Jigjiga lagu aasiyaa mise Wajaale lagu aasiyaa?
Maxaa tidhi? Iigu soo celi.
Eeg, diyaarad baa Hargeysa ka kacday, Jigjiga u sii socotay, Wajaale ku soo dhacday, 80 qof aa saaraa, 40 oo dhinteen, 40 oo dhaawac. 40-ka dhaawaca ama Hargeysa dib lagu socon lagu aasiyaa mise halkay ku sii socdeen baa lagu aasiyaa oo Jigjigahayd, mise halkay ku dhinteenoo halkay ku dhaawacmeenoo Wajaale lagu aasiyaa?
Malaa marka hore marnaydba.
Ma marnayn, 80 qof aa saaraa.
80 qof.
Aa, ma marnayn. Halkee lagu aasiyaa?
Waxaa lagu aasayaa.
40-ka dhaawaca halkee lagu aasiyaa?
Waxaa ila tahay bartaa ay ku dhinteen.
Halkay ku dhaawacmeen baa lagu aasiyaa.
Ah.
Yaa gudinaya saaxib. Horta magacaaga?
Aadan walaal.
Yaa?
Magacaygu Obsiye walaal.
Obsiye. Diyaarad baa Hargeysa ka duushay, Jigjiga u sii socotay, Wajaale ku dhacday, 80 qof aa saaraa, 40-kii dhaawaca, 40 baa dhaawac, 40 oo dhinteen. 40-kii dhaawaca ama Hargeysa dib lagu socon lagu aasiyaa mise Jigjiga lagu sii wadaya lagu aasiyaa mise Wajaale?
Halka ay ku dhaceen ba lagu aasaya.
Wajaale lagu aasiyaa 40-ka dhaawaca.
Halkaas lagu aasaya.
Aad baa mahadsantihi. Waxaan ku weydiinaya Maxamedow, diyaarad baa Hargeysa ka duushay, waxay ku sii socotay Jigjiga, 80 qof istay, Wajaale ku dhacday, xadkiiba ku dhacday Somaliland Itoobiya u dhexeeyey. 40 dhintay, 40 oo dhaawac. Fasalka dhaawaca ama Jigjiga dib ayaa hore lagu sii wadayaa oo la odhan yahay halkaas ku sii socdaan halkaa lagu aaso, mise Wajaale la odhan yahay halkan ay ku dhinteen halkan lagu aaso, halkan ay ku dhaawacmeen halkan lagu aaso, mise Hargeysa dib lagu soo celinaya lagu aasaya?
Wajaale lagu aasaya.
Waa sabab markaa?
Dee sabab halkaasii dhow yihiin.
Halkaasi ku egyihiin.
Waa halkaa ugu dhow dee, yacnaa lagu aasi karayo dee, ma garanaysaa?
Sax.
Ee dee meydka inaa la wadwadana ma fiicna, ma garanaysaa?
Sax.
Marka halkaa ugu habboonee ugu dhow waa halkaa.
Marka Wajaale lagu aasaya. Aad baa mahadsantahay. Intaa waxaa noogu soo idlaaday barnaamijka su'aalaha aan weydiinna dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan la socodsiin barnaamijka anigoo Amiin Cabdi Xasan. Waxaad kala socoteen Xog Raadis Media. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamid, waxaan kaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.